Waxaan is leeyahay taliyaha sirdoonka ee dhaqankan cusub ee dadka la boobayo, la afduubanayo inoola yimid, wuxuu ka soo habsaamay nidaamkii kalitaliska ee Siyaad Barre. In ummadda sidaa loo bahdilo oo inan yar oo mushahar qaata oo cashuurta ay saxafiyiintan bixiyaan la siiyaa uu sidaa ula dhaco waa khalad. Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad u sugnaatay kulankan iskugu keenay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa walaasheen Hoodo Ismaaciil, Hoodo Qalbi, oo dadkan qiimaha badan ee warbaahinta iyo xildhibaanada iskugu keentay halkan. Hadal qiimo badan oo qalbi taabad leh ayuu Maxamed Cabdi Sheekh ina yidhi. Aad iyo aad baan marka koowaad uga xunnahay xisbi ahaan Maxamed Ilig waxaa ku dhacay, dulmiga ku dhacay, boobka ku dhacay, tacadiga ku dhacay, waxaasoo dhan xisbi ahaan aad baan uga xunnahay. Maxamed, sidaa uu isba sheegay iyo saxafiyiinta kaleba sheegeen, waxa weeye nin dhalinyara oo dalkan tacab badan geliyey oo journalism badan Somaliland soo saaray. Waxaa ceeb inoogu ah in keena wanaagsan ee nolosha inoo huray ee inoo halgamay inaan dembiile ku sheegno, dad liitaa dembiile ku sheegaan oo aan micnaha qofkeenaasi leeyahay aan garanayn. Warbaahintu dee way ka dharagsan tahay, dadka inta badan way ogol yihiin, laakiin in kooban oo shacabka ka mid ah waxaa loo geliyey inay warbaahinta reer Somaliland yihiin qaar cadow oo qaranka Somaliland cadow ku ah. Taasina waa been baan leenahay. Xildhibaanada sharafta leh ee saddexda xildhibaan, Maxamed Abiib iyo Xasan Ogaal iyo xildhibaan keena kale sharafta badan leh Axmed Saalax, waxaan is leeyahay waa niman fahankooda siyaasiga iyo fahankooda dowladma dhisan yahay. Inay noo yimaadaan, xaggan yimaadaanna waa sharaf bay tahay. Annagu waxaanu aaminsannahay saxaafaddu inay tahay lafdhabar dalkan qiimo badan ugu fadhiya, oo weliba warbaahinta madaxa bannaan ay yihiin qaar naftood hurayaala. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Ilig waxaa la doonayay in la dilo oo isku dil dil loo qorsheeyey, oo Ilaahay baa ka badbaadiyey Ilig. Soo ma maqlaysaan? Ilig caawa inuu halkan fadhiyo xukuumadda Muuse Biixi ugumay talagelin. Habdhaqankii iyo dhaqankii aynu daawanaynay, kamaradaha ka daawanaynay iyo tow inoo sheegay inay dilaan bay doonayeen, inuu kashooqiga Somaliland noqdo ay qashaan bay doonayeen, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyo. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Maxamed waa nin taqiya oo Ilaahay aaminsan oo inuu Ilaahay wax dilo wax nooleeya aaminsan. Waxaa ceeb ah hadduu damiir leeyahay ninka sirdoonka haystaa maanta, uu qof damiir leeyahay uu iscasili lahaa. Coldoonuu soo boobay, uu soo xaday, uu soo qafaashay ayaa maanta maxkamaddu sii daysay. Iligoo uu qafaashay oo uu doonayay inuu dilo ayaa maxkamaddu sii daysay. Maxkamadda waan ku mahadnaqaynaa, sidii maalintii hore Iliga soo dayay sheegnayba, waa waxa weeye ku dhac fiican bay maxkamaddu samaysay, waanaan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna wax caadiya u aragnaa ah oo dadka loo tusaa in Ilig iyo Coldoon maxkamad ciidan la geeyey waa dembi weeyaan. Waa journalism, waa dad shiciba, waa safiliana, xaq laguma laha maxkamad ciidan. Maxkamadda ciidanka ciidankaa la geeyaa, xukunadooduna waa xukuno dhaadheer. Haddii Ilig ay ka badbaadiyeen inay dilaan, waxay doonayeen inay xukun dheer oo ciidan ku dhuftaan, laakiin Ilaahay muu odhan. Annagu waxaanu qorshaynaynaa oon qornay oon diyaarinay oon saxaafaddana u sheegaynaa oo guddoomiyaha xisbigu brobosal gareynay inaanu maxkamadda geyno dacwad aanu ku difaacayno saxaafadda Somaliland, aan maxkamadda sare geyno. Dacwaddaana waa diyaar, looyaradii xisbiga iyo dhammaan waan isla kaashanay. Waxaanu geynaynaa maxkamadda si loo difaaco xorriyadda hadalka iyo xuquuqda insaanka Ee muwaadiniintu dastuurku damaanad qaaday. Dhammaan dowladda iyo xukuumadda waxay ku tumatay dastuurkii. Inaynu wax sahlan u aragno in ilig gurigiisa iyo meheradiisa inta loo imaado la qaraaco iyadoo waaran loo soo dastuurka waxaad moodaa micno inooma sameeyo, wuu iska qoranya, micno inooma sameeyo. Xukuumaddeena iyo madaxweynena wuxuu ku ololeeyaa, ay yidhaahdaan qarankaanu ilaalinaynaa. Qaranka lafdhabarta koowaad dastuurka, dastuurtuna waa social contract. Bulshada reer Somaliland saxaafiyiintu qeyb ka yihiin waxay ku heshiiyeen waa dastuurka. Dastuurkaas iyaguna ku dhaqmaan, iyakana in lagu dhaqmo muhiima. Bahalnimada in laga daayo jabhadaynta ayaan ugu baaqaynaa xukuumadda. Waxaan kaga baxayaa, waxaan is leeyahay taliyaha sirdoonka ee dhaqankan cusub ee dadka la boobayo, la afduubanayo inoola yimid, wuxuu ka soo habsaamay nidaamkii kalitaliska ee Siyaad Barre. Wiilka inoo jooga sirdoonku wuxuu ka soo habsaamay nidaamkii kaligitaliska ahaa ee dadka sirajoogga lagu toogan jiray, kaasuu ka soo habsaamaan isleenahay. Marka waxaan u sheegaynaa inuu dal dimuqraadiya dad uu yimid oo dadku ay uga lexa jeclo badan yihin, iligna uga lexa jeclo badan yahay. Waxaasoo dana soo saaray, waxaasoo waana cashuur bixiye, in cashuurtiisa xataa lagu ixtiraamay ahayd. Marka aad baa uga xunay iligna maxkamad ciidan la saaro, Coldoonna la saaro. Saaxiibkay halkan ma fadhiye, Maxamed Andarna iyadoo la qaraacaya in daawano, in wax caadiya u aragno waa bahdil weyn oo ummadda lagu sameynay. Maha saxaafadda oo keliya in ummadda sidaa loo bahdilo, oo inan yar oo mushahar qaata oo cashuurta ay saxafiyiintan bixiyaan la siiya uu sidaa ula dhaco waa khalad. Tan kaga baxaya waxa weeye, hay-adda sirdoonku ma aha hay-ad xidhid, waa hay-ad xuuraan. Hadduunu garanayn ninka sirdoonka haystaa, waa hay-ad xuuraan, xog bay doontaa, hubna male, meel wax lagu xidhaana waa dembi iyo jariimo dastuurkiiyo laga geliya xeerka. Marka saxaafadda waan ka xunnahay, qofka saxafigaa la wax la yeelay, saxaafadii o dhan ba wax la yeelay. Marka ilig waxaan leenahay, walaal, waan ka xunnahay. Maalintii ilig la xidhay, maalintii ku xigsaysaan hadlay, niman waaweyn baa igu lahaa dembiilaad u hadlaysaa, nin qaranka duminayaad u hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintan ilig u hadlay, maalintii la xidhay ka dambeysay, niman waaweyn oo madaxa ayaa igu lahaa ilig waa dembiile, waana lagu hayaa kiis, waxaana la xukumayaa 10 sano, 15 sano, ee maxaad samayn doontaa, dembiilayaashaad u doodeysaa? War waa kaa maanta maxkamaddii sii daysay. Maxkamaddu way sharafsan tahay, waan ammaanaynaa. Waa intaasoo looga dhowaado, waa intaasoo looga dhowaado. Dad baa dulman saldhigyada jeelasha ku jira oo u qafaalan booliiska, oo u qafaalan taliyaha sirdoonka. Ceeb bay nagu tahay. Haddii nidaam dowladeed shaqaynayo, rule of lawgu shaqaynayo, xildhibaan Maxamed Abiib oo shacabku soo doorteen, taliyaha sirdoonku mu yidhaahdeen waa qarandumis ee hala toogto? Mu yidhaahdeen? Xildhibaanada waxaa leenahay, waar awooddiina ummaddu ini siisay ee sharcigu ini siiyey ka faa'iideeyo, ummadda la xisaabtama kuwa waxaa samaynaya. Waa mahadsantiin.